Iyadoo xisbiga gaamure ee talada dalka haya ee Kulmiye gudagalay wejigiisii lixaad ee ololaha kaambeynka doorashooyinka Somaliland, ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye Ceelafweyn waxay soo bandhigeen taageeradu xaddigeedu ballaadhan yahay, waxaana halkaasi dhammaantoodba haweenta xisbiga Kulmiye Ceelafweyn si adag carabka ugu adkeeyeen taageerada xisbiga Kulmiye iyo siday ugu helan yihiin.
Waa maalin qaaliya, waa maalin maalmihii hore ka qaalisan, waa maalin maalmihii hore ka duwan, waayo waxaa inoo imanaya guddoomiyaheennii, musharaxeennii. Laguma aaminayo oo kaarkiisii laga gubay. Makaraamu leeyahay, makaraamu.
Codkaygu inaynu ilaalinno inta aynu codka ka gaarayno 13-ka bisha, inaanu codkeennu guban, inaynaan degmooyinka ka hadhin. Haddii layna caayo, haddii layna shiiyo, haddii layna habaaro, haddii layna aflagaadeeyo, inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno.
Ugu sii shubta darka oo kaalinta u qabata oo reerka guriga doogale ku furta ee naqa leh ee guriga wanaagsan ee gubaadka ceelal iyo waddaniga inagaga horraysa anigu ma hayo iyo degmadooda Ceelaf Weynba. Dadka ceelalyada inoo ah ee darka xisbiga Kulmiye inoo sii fadhiya, Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada, waa ka kow.
Geesta kale, taageerayaasha xisbiga Kulmiye Ceelafweyn iyagoo ku guda jira ololahooda waxay duleedka bari ee magaalada Ceelafweyn si weyn u soo dhoweeyeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi miisaan culus oo horkacayo, iyadoo taageerayaasha xisbigaasi ee ku dhaqan magaalada Ceelafweyn ay dhoobnaayeen afaafka hore ee dhanka bari ee magaaladaasi Ceelafweyn ilaa goobta loo asteeyey wafdigu kala hadlayso. Waxaana hadalkayba furay maamulka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye Ceelaf.
Mudane mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka, mudane Muuse Biixi Cabdi, ishaa macallina degmada Ceelafweyn waa taa Muuse.
Degmada Ceelafweyn aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee xamaasadaysan ee aa u muujiseen dareenkiinna.
Gudoomiye, mudane musharax, insha Allahu tacaala waynu guulaysan doonaa. Ceelafweynna waa aragtaa sidaad xisbiga ugu tabcayso.
In degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeedu uu yahay xisbiga Kulmiye, dhisayana mujaahidka weyn ee Muuse Biixi Cabdi, kaasoo aynu ku doorannay aqoonta uu dadka u leeyahay.
Gobolka Sanaag baynu u hiilinay, Ceelafweyn baynu u hiilinay, horumarkii baynu u hiilinay, halgankaynu u hiilinay, waxqabadkaynu u hiilinay, waxa weeye muwaadinimadaynu u hiilinay. Codka sidaan ku ogaado.
Inta quraan u kacay waxa weeye, berigii hore halka kan aan ka ololeynayna waa xusuusataan. Dee anigu Udub baan u ololeynayey. Qoladii aan ka ololeynaya waa qolada halka fadhida, Muuse Biixi iyo colkiisa, inuu yahay ninka ka saari kara dalka kan dhibaatada haysata. Muuse Biixi anigu kaan idiin tilmaamayaa, reer Ceelafweynow, waa Muuse Biixi.
Waxaynu kala dooranaynaa dib u dhac iyo horumar. Waxaynu kala dooranaynaa Muuse Biixi iyo Ciro. Waxaynu kala dooranaynaa Kulmiye oo ah xisbigii horumarka, midnimada, nabadgelyada, cadaaladda, xisbigii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo xisbi cusub oo aynaan aqoon oo la yidhaahdo Waddani.
Muujisay oo u dirtay xisbiyadii kale. Waxaynu si fiican u soo dhoweynay guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga, madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka soo xidhay musharaxa madaxweyne xisbigaasi.
Miisaanka aad nagu taageerteen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wafdi ahaan iyo xisbi ahaanba waa idinka mahadnaqaynaa, waana abaala xisbiga gashateen. Horaa Kulmiyaa u dhisteen, maantana waa dhisaysaan, waa ku mahadsantihiin. Isa soo baxan iyo dhoolatuska inta laga xooggan lagu sheegayaa oo aadna faraysaan in dalkeenna hore loo mariyo, in waddada Ceergaaba dhammaato, in biyaha Erigtooda la soo gaarsiiya Ceel Afweyn, in ardayda halkan joogta ee wax ku barata ay jaamacado hesho iyo kuwa jaamacadaha ka baxo shaqo hela, in caafimaadka Ceel Afweyn hore loo mariyo. Farriinta maanta aad dirteen isu soo baxani kuwaasaa ka mid ah, iyo in qarannimada Soomaalida la ilaaliyo. Intaba waa qaadannay, waa cadceed, hadal badan geli mayno. Mar labaad baannu idiin mahadnaqaynaa dhammaantiin.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.